Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ramalaan mubaarak. Saaka ayaan waxaan ka soo baxnay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Waxaan soo gaarnay magaalo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Arrimo shaqo ayaan u soo gaarnay. Alxamdulilah, waa la fiican yahay, wax dhib lama jiraan. Deegaankii iyo maamulkii aan ka nimid waa nabad qabeen, waa la roobaystay, roob baa la helay, Ilaahay naxariistiisaan qabnay, aadaa loo fiicnaa. Mushkiladda ugu badan oo deegaanadaas ka jirta waa Shabaab. Cadowga Shabaab baa xilliga Ramadaanka iyo wuxuu go'aansaday inuu ummadda muslimiinta iyo ciidamada meel kasta ay joogaanba inuu dhibaateeyo. Waxaan tacsi u dirayaa ciidankii dagaalkii xalay lagu soo qaaday degmada Waajid oo afar askari oo ciidamada dowladda ka tirsan ay ku dhinteen, ayagana naxariistii janno Allaha geeyo. Ciidamada reer Koonfur Galbeed iyo shacabka iyo ciidanka Soomaaliya oo dhan kulli waxaan ka rajeyneynaa inay cadowgaas ummaddaas gumaadaya ay u dulqaataan, ay dadka ka qabtaan, dowladnimadana ay adkeeyaan. Arrimo shaqo oo la xiriiro security-ga, amniga iyo howlgallada ciidamada ayaan u nimid. Insha Allahu waana mahadsantihiin dadkii mas'uuliyiintiina soo dhoweeyey oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo dadka kale ee reer Koonfur Galbeed, kulligiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allahu waana isla warsan doonaa. Deegaanka saasuu nabad u ahaa, culayskaas Shabaabka unbaa jiray iyo dhibaatooyinka ay ku wadaan, laakiin waa la iska difaacay, waana la iska difaaci doonaa insha Allahu. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, waxaan ku faraxsannahay maanta inaan kugu soo dhaweyno magaaladan Xamar, caasimadii, iyadoo maaragtay madaxweynaha uu halkan u soo gaaray, sidoo uu sheegay, howlo ku saabsan arrimaha nabad security-ga iyo maaragtay arrimaha ka dhexeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maaragtay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Uu booqasho gaaban uu ku soo gaaray caasimadda. Anoo ku hadlaya magaca wasiirada iyo xildhibaanada kala duwan ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee halkan maanta kugu soo dhaweeyay iyo siyaasiyiinta, waxaan ku leenahay madaxweyne soo dhawow. Waxaanu ku rajaynaynaa maaragtay howlaha aad u timidna Ilaahay inuu ku fududeeyo, deegaanka iyo maaragtay meesha aad mas'uulka ka tahayna inay horumar iyo maaragtay nabadgelyo fiican ay ku helaan. Soo dhawow madaxweyne, Ramadaan kariim.